Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro qaybtii aan soo waday, inaan sharaxo waa maxay hypothesis. Hypothesis waxaa loo yaqaanaa suggestion of explanation, waa sharaxaad la soo jeediyey. Qaarkood waxay yidhahdaan prediction, suggestion of predictions, waa saadaal la soo jeediyey. Waxay muhiim tahay markaa in saadaashaas qofka uu soo jeediyey aan baarno, waa la aqbali karaa saadaashiisa in lama aqbali karo. Waxay u qaybsantaa laba part. Waxaa loo yaqaanaa null hypothesis oo loo soo gaabiyo H sub zero, waxayna dhahaa markasta waxay taagan tahay current accepted values ka taagan ee la aqbali karo waa isaga. Waxaa soo raacda alternative hypothesis, waxaa loo soo gaabiyaa H sub A. Waa kan wax baaraya ee u baahannahay inaan soo cadeyno in la aqbali karo iyo in kale. Kan baxsiga u baahan ee la daraasanaya waa isaga. Kan laakiin waa go-ane, ama qaarkood waxay dhahaa waa nil, negative, ma u baahan in la baaro. Soo soco, laba nooc oo ku yimaada markii baxsiga la diyaarinayo. Qaab waxaa loo qoraa affirmative form oo qoraal ah, qaabna waxaa loo qoraa numerical form markay xisaab ay tahay, biostatistics la joogo. Markay tahay affirmative formka, null hypothesis can be wuxuu noqonaa negative mar kastaba. Null waxay u tagan tahay nil, weligaa ha ku qadamin. Alternative hypothesisna can be wuxuu noqonaa other options kale which is not negative aan ahayn. Waa ila fahantaasaan filaya. Waxaa ku xiga numerical formka. Numerical formka wuxuu noqon karaa markuu yahay alternative, H sub zero wuxuu la ekaan karaa mean. Mean waxay la ekaan kartaa numberkii jiray ee la yaqaanay. Alternative markay tahay waa H sub A, wuxuu ka samaysnaan karaa mean inuusan la ekeyn numberkii, mean inuu ka wen yahay numberkii, mean inuu ka yar yahay numberkii. Mararka qaarkood mean bis lama isticmaalo, waxaa la isticmaali karaa proportion, waxaa la isticmaali karaa meanka hadda aan sheegaynay, waxaa la isticmaali karaa standard deviation iyo wixii lamid ah. Kuwaasi waa parameters ayaa lahaa oo kuwa lagu cabiro measurementiska wax loo yaqaano hypothesiska. Waxaa soo qaataa marka alternative kan, maadaama andre not equal to the number, greater than the number, less than the number aan u bixinay, waxaan kuu muujiyay iyadoo sawir ah. Measurement of alternative waxay dhahdaa markuu yahay normal distributionka wuxuu dhici doonaa left side, ay dhahaan left side. Waxay u yaqaanaan left side ama left tail. Kan waxay u yaqaanaan, sorry, kan waxaa loo yaqaanaa right side ama right tail. Kan waxaa loo yaqaanaa left tail. Waa hadda waxaan kusoo marnay qaybtii hore hadda aan sharaxayay ayaan kusoo sharaxay. Kan left tailka ah wuxuu la ekaan doonaa alternative hypothesis meankiisa is greater than, waxaa ka wen yahay meanka weyn, wuxuu ka wen yahay numberka meeshuu dhacsan yahay. Numberka hadduu intu ku aadan yahay 2.6, intu ku aadan.